Ka dhacay dil, sida warka aan ku helayo dil baa ka dhacay. Dilkaasi waxa weeye laba nin waa dhinteen, sida lay sheegayo maye, laba ninna waa dhinteen, nina waa dhaawac. Mar waxa layleeyahay nin wuu dhintay, labana waa dhaawac. Iminkase waxaa lay xaqiijiyey inuu dhintay nin beesha loo yaqaano Magaadle ee Ceerigaabo degta, oo beel Soomaaliyeed oo halkaa degta ah, oo weliba la ii sheegay inuu ciidanka Somaliland ka mid ahaa. Nin Habar Jeclaahina dhaawac yahay. Marna waxaa la ii sheegayaa in laba ninna dhaawac yihiin, laba ninna dhinteen, ninna dhaawac yahay. Laakiin muhiimadda xogta ugu dambaysaan sidaa waxaa weeye in nin Magaadle beesha loo yaqaanaa dhintay, ninna dhaawac yahay Habar Jeclaah, meeshuna ay tahay Galgal. Waxaa laygu yidhi meesha lagu laayay ciidan Somaliland baa degenaan jiray iyo adigu ciidan Somaliland degenaan jiro. Maalintii dhoweyd baa loo qaaday, ay ku dhowaadeen halkii dagaalku ka dhacayay xuduudka Etoobiya ku jirtay. Sida warkii igu soo gaadhaya waa sidaa. Waxaa laayay nimankaa markaan doonay cidda laysay niman Dhulbahanta ah oo gaada ah baa laygu yidhi. Mana hubo, qiyaamaa layma soo qallado, laakiin inay gaada ahaayeen noocay u soconayeen ma garanayo, laakiin waxa laygu yidhi niman gaada ah oo Dhulbahanta ah ayaa nimankaa laayay. Sababay u laayeen waxay ku leeyihiin waxay kasii wadwadaan ma aqaano, laakiin arrintaasi way dhacday. Mar waxaa lay sheegayaa laba dhimasho ayo mid dhaawaca, marna waxaa lay sheegayaa laba dhaawaca iyo mid dhimasho ah. Horta ninkaas waa la hubaa Magaadle oo dhintay, nin Habar Jecloo dhaawacana waan hubaa. Haddaba dhimashadaa mar laba laga dhigayaa, dhaawacana mid laga dhigaya, marna dhaawaca laba laga dhigaya, marna dhimashadaa mid laga dhigaya. Adigu xogtu iyadoo dhammaystiran bay imanaysaa, laakiin warkaasi caawuu dhacay. Waa caawa fiidkii, waa Galgal, waa Qoorligu dusheeda iyo Buuhoodle dhexdooda, oo haddana xagga Etoobiya shishe ka xigta, sida aan qiyaasta aan ku hayo. Taasi waa halkaa. Qodobka kale, qodobkaasi waa bartaa. Mar waxay soo gaadhaysa inay yihiin dadkani ciyaal yaryar, dadkan midna dhintay, laakiin annaga warka ugu dambeeyana soo gaadhay waxa weeye inay rag waaweyn yihiin, ciidanka Somaliland ka tirsanaayeenba, nin yahay Magaadle, ninna yahay Habar Jeclo. Xitaa Habar Jeclada cidduu ka yahay nalooma soo sheegin. Wuxuu yidhi ninkaa Sakariye Nuur Saajin, wuxuu yidhi waa Gaadsan ninka dhintay. Ha kaa Gaadsan taahunbay haddaba Magaadle iigu sheegeen. Gaadsan iyo Magaadle maba kala foga. Waaya, bliis inoo faafiya. Sakariye Nuur Saajin, aad baad u mahadsantahay abti. Sakariye Nuur Saajin kolle waa nin wargala, wararka hela, wakaa soo qoraya waa Gaadsan ninka dhintay. Arrintaasi waa bartaa. Qodobka kale aan isdul taagaya, dhimashada wixii ka soo kordhay iyo xaaladda ilow naga qabooji baanu leenahay. Ma jeclin annagu dadkaa deriska halkaa in la isku dhiriyo, laga shaqeeyo, dabada laga riixo, lasii wadwado, ma jeclin dilalkooda. Cidda wadana waxaanu leenahay waryaadha joojiya, war waxba ka faa'idi maysaana joojiya. Waa dir buuri, waa runtaa, waa dir, waa dir weeye, waxba ka faa'idi maysaan. Kii wadowba wax alle waxaad ka faa'idaysaa ma jirto. Waxaanu idiin sheegaynaa walaalayaal, markaa dilkaa waxba buunbuunin mayno, Ilaahay ha qaboojiyo. Hadduu qaboobi waayana dee iyagaa naga yaqaan wixii isku dhammaanaya. Annagu tacsida waa daba sidaynaa, tacsida annagu waa daba sidaynaa. Gaadsan maxaa keenay buu kuleeyahay Galgal, maxay uma waayen mayna ummad bini aadan ahayn? Taasi waa halkaa. Waxaanu leenahay ciddii wadda dhibtaa joojiya, war madaxyaal joojiya, war waxba ka faa'idi maysaan, war dadkani waa daris, war dadkani ma kala guurayaan. Caawiyo berri haddaad isku dhammayso, mid waliba bartaa uu joogaa buu joogayaa. Muxuu markaa macnay kuusoo kordhinayaa dilkii? Maad noo sheegi, ma nooma sheegi kartid. Wax alle wuxuu kuusoo kordhinayo nooma sheegi kartid, waayo cid guuraysa iyo cid tegaysaa ma jirto. Walaa Haba Jeclo, walaa Dhulbahanta, walaa cid kale, ciddii degaankaa joogta cid tegaysa ma jirto, ma jirto. Weligaaba dilka wad, weligaaba godob sii gal, weligaaba sii wad, weligaaba dhuumaalayso, weligaaba dhufays ku soo jir, dadkani way joogayaanu. Adna dhuumaa dee kadeed waa kadeedun, kadeedun baad sii kordhinaysaa. Biliis naga sheergaree qodobkaa dilka halkaasaanu kaga tegaynaa. Wixii ka soo kordha hortiina ayaanu keenaynaa. Macnuhuna maaha inaanu buunbuurinayno isku kiindirana. Annagu dagaalada aad iyo aad baa idaacadda iyada iyo qaynuunka u yaalla aad iyo aad buu uga soo horjeedaa. Cidna qasabtiina ma jirta, caqliga iyagaana siiyey inaanaan dagaalada buunbuunin dadkaa deriska ah ee aan meellaba kala tegaynin. Sababaanu u buunbuuninaba waanu garan weyn. Taa halkaasaan kaga tegaya. Qodobka kale aan u gelaya waxa weeye odaygii Muuse aynu qaranka dhan u dhiibnay ee ka soo cararay, ee ciidankii ka soo cararay, ee saanadii ka soo cararay, ee aan 300 ee Laascaanood ku dabran ilaa iyo maanta qiil iyo wax uga meel yaalla aan inoo sheegin, oo Dantii guude Maxamed Siyaad Barruu Hargeysa ka qunuudo ama ka habaaraa ka tegey ee islahaa shacabka xanaanaha looga dhigo, saldhig ha looga dhigo, garoonku badeed ha looga dhigo, saldhig ha looga dhigo, Hargeysa ku xaraashayay labadii sane u dambeysay oo aan ciidan inoo wadin, saanad inoo wadin, waxbaba inoo wadin, 400 oo kilomitir ka soo orday oo maanta maamul Khaatumo la yidhaahda laga dhisay ka soo cararay, ayaa wuxuu samaynayaa maantana wuxuu cuqdad iyo caadifad kasii dhex wadaa ma intii Somaliland ee soo hadhay. Bilisiga sheergaray idaacadda. Intii soo hadhay buu cuqdad iyo caadifad iyo xiqdi kasii dhex wadaa. Maanta waxaynala maraya inuu idhaahdo degmadaydii khaaska ahayd ee Gabiiley ayaan gobol ka sii dhigaya, gobol ka sii dhigaya, iyadoo Caynabo oo gobolkii Sool oo dhan laga hayaa joogto oo gobolka Saraari, laakiin cid u hadlayso weyne aanay noo muuqanin, iyadoo Balligubadle joogto oo 30 sannadood lalahaa halganka, goobtii halganka, la goobtii halganka waa ognoo kulmiyaatiin, goobtii halganka lagu seexin jiray 30 sannadood ama 33 sannadood reer Balligubadle, iyadoo ay Daad Madheer joogto intay xukunto aynu ognahay, iyadoo Saylac joogto, Samaroon iyo Ciisaba diyaar yihiin. Maanta uu yidhi waxaan gobolnimo siinayaa degmadaydii anigu aan ka soo jeeday, isagaan ciidan ii wadin, isagaan samcad ciidan ii wadin, isagaan 300 oo maxbuusoo Laascaanood ku xidhan qiilu haynin, isagoo wax alle wixii mashaariic Laascaanood ka socotay Caynaba soo dhaafiyo yidhi balle Allay badiya Gabiila ii geeya, isagoo intii joogtay cuqdad iyo caadifad iyo xiqdi kasii dhex wadaa, isagoo labadii sane u dambaysay ku xaraashaayey dantii guude Maxamed Siyaad Barre ka tegey, ayuu maanta wuxuu inala marayaa xishood darre halkii ugu dambaysay. Wuxuu inala marayaa Gabiilayo degmadaydiiyo maan gobol siinaya. Gobolkii Soole dhammaa Caynabuu ka hayaa, gobolka Sool Caynabuu ka hayaa. Muxuu u wadaa? Ii sheeg. Sanad ka hor baa lagu yidhi warbii baa laga dhiga, waa kii diidee soo tuuray. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, horta cid idinka xishoonaysaa ma jirto. Radma Caynabo noqo ama Balligubadle noqo ama Ood Weyne noqo, cid kaa xishoonaysaa ma jirto, ama Saylac noqo. Haddaad xishooto, miskiin noqoto, bustaha ku jira, bislaaday, yaabsan, cid kaa xishoonaysaa ma jirto. Ama madoobow ama ha madoobaan, ama ilgulcoleyo saaga xusaag ama ha eegin. Mashaariicda Laascaanood ka socotay waa lagu dhaafinayaa. Maxaa mashaariicdii Laascaanood ka socotay Caynabo loogu hakin waayo? Ii sheeg. 1000 jeer baan idiin sheego kuri waraawey mashaariicdii Laascaanood ka socotay. Qof reer Caynaba ahoo gobolka Soole Caynabo ka soo jeeda oo ii sheegay ma jiro, ma jiro. Wallaahi bay ka tahay. Waxaad soonaysaa miyaanay golo deegaan lahayn? Waxaad soonaysaa miyaanay maayir lahayn? Waxaad soonaysaa miyaanay odayaal baarqabeeyo Saraar ka soo jeeda lahayn? Miyaanay islaamaha amaanaahoo beleaho sida kuwa Gabiley iyo Bahashi iyo Balligubadle tiifiyada tuban oo bele a lahayn oo gobolka ku abtirsada? Miyaanay waxaan ummad abdhaydahoo soo jeedo internetku gaadhay oo beraha bulshada joogta lahayn baad is odhanaysaa? Intaan beraha bulshada joogay weli ma arag 15 qof oo reer Caynabaahoo TV-ga taagan ama gobolka Saraar ka soo jeeda oo leh waxaanu doonaynaa xuquuqdii gobolka Saraar. 10 jeerna malaa waan ka hadlo, war meesha maxaa ka khaldan? War maayirku hadduu dee fashiliyey iska bedela. War golaha deegaanka maxaa khaldan? War ummaddan maxaa bustaa geliyey? War markii Siilaanyo joogay Gabiilay TV-ga kamay dhaqaaqaynin. War maxaa khaldan ummaddani? Miyaan internetku gaadhin? War dee dadkan reer Caynabe internet ha loo geeya baan lahaayo, waayir laysiiyo, miyaan waxba gaadhin? Marka waxaan idiin sheegayaa, ilaa iyo iminkadaa Gabiilay baa hadashay, meela waxaan leeyahay Balligubad laa hadlay, Saylac waa hadashaa iminka layleeyahay. Weli Caynabi bustahay ku jirtaa. Miyay baqayaan? Masankaa taad laga geliyey? Ma odaygaa jiidaya? Maxaa khaldan? Way abayuusan yihiin, way dilan yihiin, ilaa xad maskaxdaa dhiig lagaga fura. Qof juuqlihi kuma jiro, edaab baa loo sameeyey. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa reer Somaliland oo in Muuse maantana inaga xishoon waayo oo yidhaahdo degmadaydii baan kama dambays anigoo aan Somaliland shay ka wadin, walaa ciidan, walaa saanad, walaa xuduud, walaa dhammaan, walaa danguud, dhammaanteed rafacay oo cashuurtii dadka masaakiintaa cirkaa ku geeyey oo sidii u guranaya cashuurtii waxaan ugu maqanahayna aanay jirin, ayaan maanta Gabiiley haddana gobol ka sii dhigayaa oo degmadaydiiya. Waayay, Daahir Riyaale wuxuu mar wada magacaabay Xaysimo iyo Baran, Caynaba, Buuhoodle, wo Balligubadle, waxyaabahan buu magacaabay dhammaantood iyo Gabiiley ayuu mar wada magacaabay Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii hore sharafta iyo karaamada lahaa. Isagu wuxuu ku leeyahay Gabiiley baan ka dhex fadilaya. Ilaaha weyn baan kugu dhaarshay, eeg xishoo darrada, eeg layaabka, eeg lagaa xishoon maayo adigu haddaad xishooto.
Wuxuu yidhi, adigaa abti iga saxsan, ninka dhintay waa Magaadle. Aad iyo aad baad, Sakariyo, u mahadsantahay abti gacaliya. Haa, waan ku khilaafi kari waaye, saasaa laygu sheegay. Dabeedna waxaan isiri qofku Magaadle iyobuu isku khaldayaa iyo qoladaa kale aad ii soo qortay ayuu isku khaldayaa baan isiri, Gaadsan ayuu isku khalday baan isiri. Marka waxaan idiin sheegaya, reer Somalilandow, horta Caynabay ama madoobaada ama bustaha ku jira ama rafacnaada ama internetku yuu idin soo gaadhin ama dugsiga ku jira ama dhufayska ku jir ama inaad gobolkaaga iyo dantaada u hadasho u madoobow oo hadli kari waa. Cid ku maqani ma jirtee, saxaraha lagugu dulmaraya, waa lagugu dagaalgelaya, dhammaan degaanadaada dagaal baa la keenayaa galbeed.